Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 641 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaasi, alsixatu walfaraaqu. Rawaahu lbukhaariyu. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamku ay tahay 10-kii bishii sanaad, Jamaadul Uulaa, ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 14-kii bishii 12aad sanadka 2021. Waxaanu gebagabaynay mawaadiicdii isku xigtay ee aada u qiimo badnaayeene, midna ku saabsanaa asbaabaha ama wasaa'isha ku lamaana qaadaysa inaad milyandheer noqoti, iyo acmaasha hadduu qofku u istaago ay malaa'igtu salaamayso. Labada mawaadiic oo aada u qiimo badnaa baan soo dhammaynay. Kadib ilaa xalay ilaa saaka intii hore on hadda wakti dambe aanu joognaa oo 6 saaca intaa waxaan ka fikirhayay mawduuca kale ee muhiimka ah, iyadoo mawaadiicdu wada muhiim yihiin. Munaasab maxaa kolley tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala iyo bacdulikhwa ishaaraada ishaareen ayaa waxaan go'aansaday inaanu bal wixii Ilaahay naga gaadhsiiyo, naga karsiiyo, inaanu ka qaadanno mawduucaan u arko maanta waktigan aanu joogno ahmiyad aad iyo aad u weyn oo u leeyahay qofka muslimka, weligiiba u lahaa, laakiin zamankan aanu joogno aad loo dayacay oo qofka inta ka faa'iidaysta aad u yarta. Muxuu yahay mawduucaas? Waa alwaqtu weeye. Ahmiyat, waxaan ciwaan ka dhigaynaa ahmiyat lwaqti fi xayaati lmuslimi, waqtiga ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay, ahmiyat lwaqti wa qiimatuhu fi xayaati lmuslimi, waqtiga ahmiyadda uu leeyahay iyo qiimihiisa qofka muslimka noloshiisa uu u leeyahay. Muslim waxaan ugu qeydnaa isagoo qof kastaba ahmiyadda u leeyahay, haddee cidda ka faa'iidaysanaysa oo faa'iidadu ka faa'iidaysta uu u baxsanayo aakhirada waa qofka muslimka wey. Ama qof aana muslim ahayn ahmiyad waqti iyo wuxuu yahay waxba oguma fillo. Idan cinwaankaas ahmiyat lwaqti wa qiimatuhu fi xayaati lmuslimi, qofka muslimkaa qiimaha uu leeyahay waqtiga iyo ahmiyaddiisa. Cinwaanka kadib bal waxaan ka qaadan doonaa dhowr axaadiis baanu qaadan doonaa oo ku soo aroortay. Way fara badan yihiin axaadiista waqtiga ahmiyaddiisa iyo qiimihiisa ku tusinaysa. Xadiidkeennan koobaad waa xadiis Bukhaari uu soo saaray. Mar hadduu xadiidka Bukhaari wariyana ka hadal ma leh. Cabdullahi bin Cabaas radi allahu tacala canhuma wa ardaba wuxuu leeyahay: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun waa lagu khasaariyey, bimacnaa khaasirun weeyaan, kuwa ay ku khasaareen, fiihimaa dhexdooda, kathiirun in badan oo min annaasi dadka ka mida, kamayna faa'iidaysanin, way ku khasaareen oo sidii la rabay ogamayna faa'iidaysanin. Ama maqbuunun haddii luqa alcarabiya la raaco, maqbuunun kuwa lagu khaa'imay ama lagu khadaacay, lagu kadiyey wey. Fiihimaa dhexdooda kathiirun in badan oo min annaasi ka mida ayaa lagu kadiyeyoo sidaa ahayd ogama faa'iidaysanin. Laakiin maqbuunka macnaha maanta loo jeeda waa khaasir wey. Labadaa nicmo maxay yihiin? Asixatu, caafimaadka, sixatu lbadan, iyo walfaraaqu, qofka faraaqa haya eena mashquulka aan ahayn. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan haddaan maanta dhahno aan dul istaagnoon ka salgaadhno, maalmo ayuu qaadanayaa, maalmo, laakiin waan soo koobaynaa intaanu isleenahay faa'iidadu uu qofka kaga sahay qaadan karo. Intaa wixii ka dambayna isagaa sii daalacanhaya baanu dul istaagayna. Awalan horta nicmataan, nicmo bikasri nuunin haddii la akhriyo macnay noqon, nacmo haddii la yihahdanoo la fadxiyo nuunkana ayadna macnay noqonaysa. Nicmo haddii aad tidhaahdi waa xaalad khaasa oo fiican oo shaksi ku qunta wey. Nicmat waa mufrad wey, waa xaalad khaasa oo shaksi ku qumaysa wey. Laakiin nacmo haddaad tidhaahdi, waa nacmatin haddaad tidhaahdi, waa caam weeye, shucuub iyo ummado faa'iido iyo khayr badan oy ku jireen ayay ka hadlaysaa. Nacmo haddaad tira nuunka aad fadxisa. Saa darteed markaanu fadxada nuunka soo qaadanno, fulaan horta waxaa la dhihi fulaanun calaa nicmatin baa la dhihi, calaa nicmati lmaal, hebel nicmo ayuu ku sugan yahay, hebel nacmuu ku sugan yahay la dhihi maayo. Yacni waa xaalad fiican oo shaksi ku qunta weeye, shaksi ku sifoobay.
Nicmo Ilaahay xoolaa siiyey, caafimaad siiyey, awlaad siiyey, mansilo siiyey, nicmo weeye, waa fardi iyo khaas weye. Laakiin nacmo haddaad tiraahdi, waxa weeyaan waa caam wey, shaksi khaas kuma, ummado dhan wax la siiyey baa laga hadlay. Allah subxaanahu wa tacaala suuratu maaragtay Dukhaan markuu ka hadlayo Fircawn markii la halaagay, wixii nicmo ee la siiyey ee Ilaahay ugu nimceeyey Masar iyo boqortooyadii, ayaa Allah wuxuu yidhi: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Kam tarakuu, alla fara badana, kam kathiir, wax badan bay taraku, ama kam imisay taraku ka tageen. Kamta bimacnaa kathiir wey, kathiir wax badan bay taraku ka tageen oo min jannaatin, ama kam taraku imisay ka tageenoo min jannaatin beera ah, iyo wa cuyuunin ila durdurahaya webiyaala, iyo wa zuruucin midho, iyo wa maqaamin guryo iyo majaalis ay fadhiistaan, kariimin oo qiimo badan, iyo wa nacmatin nimcooyin kaanuu ahaayeen fiiha dhexdeeda faakihiina kuwa ku tafakuho ku ma tamatuca. Wa nacmatin caysh weeye iyo noolal aad u qiimo badan oy ku raaxaysanhayeen, imisay ka tageen. Wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Idan qowmu Fircawn oo dhan reer Qibdi baa laga hadlaya, nicmadii haysteen intii lasoo tiriyey ayaa leeyahy wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Idan nacmo haddii la yihahdana caam bay noqonaysaa oo shucuub iyo ummado wax loogu nimceeyey. Nicmo hadday noqotona shaksi khaasay noqonaysaa. Taa waa mid wey. Maqbuun fiihima, ma macnaa maqbuun? Habana, ficilku waa thulaathi weeye. Habana markii la yidhahdaa khibnigu ama khabnigu waxaa la yidhahdaa waa khasaaro weeye. Laba nooc buu ka yimaadaa, beeca wuu ku dhacaa oo ninka alaabta watana wuu ku dhacaa, ninka lacagta watana wuu ku dhacaa. Khabnigu waa noocoo khadaaca weye, khadaaca iyo maaragtay ilduuf ku dhacay qofka uu ilduufay oo la khayaamay wey. Kii xoolaha watay suuqa markuu keenay xoolihiisii qiimaha ay joogeen qiimo ka yar buu nin kaga gatay. Khafla ku dhacda, isagoona qiimihii qumaatu ogaanin ayaa ninka wuxuu ku yidhi intaa iga si, isagoona ka fiirsanin oo suuqa xoolaha waxay joogaan fiirsanin ayaa xoolihii $200 joogay buu wuxuu ku yidhi war $100 iga si, $100kii buu kaga gatay. Mar allaali markii la kala tegay ba wuxuu ogaaday xoolihiisa inay $200 ay joogeen. Khabni baa ku dhacay, fulaanun baa laleeyahay marka gubina fii beyci, beyciisii marka waxaa ku dhacay khadaaca ku dhacday yuu ku dhacay. Dhinaca kale kii lacagta watay asna way ku dhacdaa. Lacagtii uu watay neefkan uu gadanhayay qiimihiisa $50 buu joogay, suuqa $50 buu ka joogaa. Nin xoolo watuu arkay, kana xooluu rabay, xoolihii buu u yimid, kolkaasuu yidhi $100 iga si. Kii xoolaha wata ba yidhi xoolahayga $100 baan ku gadanaya, suuqana waa $50 bay ka joogaan, ama alaabtiiba xoola iska daa, alaabtiiba $50 wey. Kii lacagta wata meeshii uu dhihi lahaa shaygan qiimihiisa bal suuqaan ka ogaan, Muuse dhihina $100kii buu ku dhejiyey oo uu kaga gatay. Mar allaale markuu alaabtii qaatay ayaa wuxuu ogaaday alaabta suuqaba inayba $50 ka joogto, asna 100 buu ku gaday. Khibni buu ku dhacay ninka, khadaaca waa lagu siray beeci, wuu ku khasaaray. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada kula khidaabi jiray waxay fahmahayaan, shareecadeennuna waa sidaas. Marka nabigu wuxuu yidhi laba nicmo way ku kadsoomaan, way ku khadaacmaan, khadaaca ku dhacda. Macnaheedu maqbuunka maanta khaasir baa loo jeedaa, way ku khasaaraan in badanoo dadka kamida. Laba nicmo in badanoo dadka kamida way ku khasaaraan. Kathiir maxaa loo yidhi? In yar oo qaliil ah ka faa'iidaysata wey, oon ku khasaarin. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Had iyo jeer dadka wanaagsan inta badbaada, inta la waafajiyo wanaagga waa in yar weeye. Saa darteed in badan oo kamida way ku khasaaraan labadaa nicmo, kama faa'iidaystaan, laakiin in yar baa ka faa'iidaysata. Asaxatu walfaraaq, labadaa nicmo maxaa loo soo qaatay? Waa laba nicmo mutalaazimaana li, mid keligeed gees loogama faa'iidaysan karaa li, waa inay midda kale ay la joogtaa. Caafimaad baad qabtaa laakiin faraaq ma haysi, noloshii baad la legdamaysaa oo biilkii baa kugu adkaadayba, caafimaadkaadi kama faa'iidaysan karta. Faraaq baad haysaa, waqti dheer baad haysaa, laakiin caafimaad maba haysiba, waad xanuunsan tahay. Idan maantao dhan faraaqaadii aad haysa kama faa'iidaysan kartiyo, nin xanuunsan baa tahay, xanuunkaadii cilaajkiisii iyo daweyntiisii iyo dabagadoonkiisii baad ku mashquulaysaa. Idan sixada iyo faraaqu mid keligeed looga faa'iidaysan kara gees waa yarta, waa inay midda kala so.
Caafimaad aana faraaq lahayn ama faraaq aana caafimaad lahayn, faa'iidadiisu waa iska yaraanaysaa. Midda kale saddexaad, ma aha faraaq, ma aha macnaheedu labada nicmo keliya, intaasoo nicmo iyo bini aadamku ku khasaaraya. Qodob kale afraad, sixada iyo faraaqu waa ra'sumaalka qofka uu leeyahay wey, ra'sumaalka qofka uu leeyahay wey. Idan ra'sumaalkiisa shaygu markii laleeyahay qofka ganacsadaha wuu faa'iiday, waa inay lafihiina u badbaadaan, faa'iido kale dheeri ana waa inuu helaa. Idan ra'sumaalkiiba haddaada ka faa'iidaynin, waad ku khasaaraysaa, waad ku khasaaraysaa. Saa darteed buu nabig wuxuu yidhi laba nicmo maqbuunun fiima kathiirun, bimacnaa khaasirun, way khasaareen fiiha dhexdeeda kathiirun in badan oo min annaasi dadka ka mida way ku khasaaraan oo kama faa'iidaystaan wey. Asixatu waalfaraaq, caafimaadka iyo faraaqa waktigaad haysa. Faraaqu aad iyo aad buu u qiimo badan yahay, caafimaadkuna aad buu u qiimo badan yahay. Caafimaad baa Ilaahay ku siiy. Faraaqu maha inaad meeluun iska fadhidi, ee macnaheedu waxaa weya faraaqu noloshu kuguma adko, Ilaahay baa sica ku siiyey, qutulyoonkaada yoomigaa waad haysataa, haddaad doonto shaqadaada aad ku jirti, laakiin waa shaqo aana culays iyo wax badan kugu haynin wey. Faraaq baa tahay, marka wakti badanood wax faa'iidaysan karti baa jira. Faa'iidadu markaa daacada Ilahay inaad oga faa'iidaysati wey, noocay doonta ha ahaato, hadday dikri tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday qur'aan xifdis tahay, haddaa kitaab aad daalacanaysa ay tahay, haddaa dadaad kaalmaynaysa ay tahay, wanaag dadaad u sheegaysa hadday tahay, xadith walaa xaraj weeye. Yacni daacada Ilaahay adduun iyo aakhiro inaad oga faa'iidaystay faraaqa. Sixada caafimaadku, jasadka badanka Ilaahay caafimaad kuu siiyey, faraaqna waad haysataa oo qutulyoonkaadii waad haysataa, inaad ka faa'idaystay. Maxaa yeelay labadaa nicmo ma daa'imahayaan. Caafimaadkuna joogto ma noqon hayo, berri waad xanuunsan. Faraaquna joogto ma noqon hayo, berri waxaad noqonaysaa mashquul baad noqon kartaa. Idan labadaas nicmo intaad haysatay ka faa'iidayso. Ahmiyat lwaqti wa qiimatu fi xayaati lmuslim bay ku tusinaysaa. Waxaa kaloo Rabbulcaalamiin uu qur-aanka noogu sheegay gaalka aakhira markuu tago naartii la tuso, iyo hadduu uu Ilaahay rumayn lahaa jannadii la tuso, ayaa waxa ugu horeeya kusoo dhici waqtigiisi uu dayacay weeyaan, waqtigiisi uu dayacay. Suuratulmu'minuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Yuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahy: xataa idaa jaaa markuu u yimaado axadahum axadkood almowtu geeri markay u timaado, oo wara'aa maqcadahu min annaari wa maqcadahu min aljannati wey. Axadkii gaalada ka mid aha markuu mowtkii iyo geeridii u yimaado oo naartii meeshuu ka fadhiisan lahaa la tuso, ama jannada meeshuu ka fadhiisan lahaa hadduu islaami lahaa, qaala wuxuu dhihi rabbi irjicuun, jamac buu ka cabirayaa, alla wi celi, ilaah wi celi. Oo haddii la celiya muxuu soo qaban lahaa? Lacallii acmalu saalixa, camal suuban inaan sameeyo yaan mudnahay, fiimaa taraktu, fiimaa dayactu weeye, taraktu wixii aan ka soo tegey, dayactu min cumri, cumrigayga wixii aan dayacay oona ka faa'iidaynin, waktigayga aan dayacay oona ka faa'iidaynin, inaan camal saalixa la imaado ayaan mudnahay. Allah u jawaabaya: kala laa rujuuca weeyaan, kala warkaas iyo noqod waxa la dhihi ma jirto. Inahaa rabbi irjicuun idin kelimadan uu ku hadlay kelimatun weeye huwa qaa'iluha uu iskaga dhawaaqay oo walaa faa'idata lahu fiiha, wax faa'iida aan lahayn. Wa min waraa'ihim hortooda, waraa gadaalma, hortooda waxaa ku ah barzakhun ba ah, barzakh iyo xaajiz iyo derbi oo ka hor istaagahaya, yasuduhum can irujuuc, inay u noqdaan adduunkii, inay u noqdaan derbi ka hortaagan baa jira, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa qiyaamadii laga maarata laga gaadho. Idan ikhwatii fi llaahi, ahmiyat lwaqti fi shariica alislaamiya aad iyo aad buu u qiimo badan yahay, aad buu ahmiyad u leeyahy. Qur-aanka inta haddaad akhrida waxa waqtiga ahmiyadiisa laga hadla, Rabbulcaalamiin meequu ku dhaartay waqtiga? Walcasr walleyli walshamsi walduxaa imis walfajri, imisaa Ilaahay waqtiga uu ku dhaartay? Liahmiyatihi weeyaan wa qiimatihi. Shayga Ilaahay uu ku dhaaranhayo qiimo uu leeyahay buu ugu dhaaranaya. Marka casriga baa lagu dhaartay, waa zaman. Leyl baa lagu dhaartay, waa zaman. Shamsi qoraxda uu ku dhaartay Ilaahay, inkastoo makhluuq ay tahay, waa zaman, ayadna dhammaantood wada makhluuq wey, waa zaman. Duxa barqadii buu Ilaahay ku dhaartay, waa zaman. Maaragtay fajar buu ku dhaartay, waa zaman. Giddi waa zaman wey. Waxay ku tusinaysaa Ahmiyadda uu waqtigu leeyahay zamankan aanu joogna maanta. Marka imisaan fursad caqligeenna aan dayacnaa, dakaha iyo Ilaahay xifdiska uu ku siiyey iyo maskaxda ee quwadda badan wax badan aad ku xifdihi kartay, imisaan dayacnay? Imisaa daaqada kugu jirta ood wax qaban kartay, daaqa uu Ilaahay ku siiyey, qudro, imisaan dayacnay? Imisaan dayacnay fahan uu Ilaahay ku siiyey? Imisaan dayacnay? Imisa aragti dheer oo Ilaahay ku siiyey aan dayacnay? Imisa firfircooni badan oo Ilaahay ku siiyey aan dayacnay? Imisa balaaqo iyo wax la caddeeyo iyo fasaaxo Ilaahay ku siiyey aan dayacnay? Imisa waxqabad aad dad u qaban lahayd aad dayacday, oo TikTok iyo waxaan macno lahayn oo taafi ah oo maarata ajhizooyinkani baraha bulshada iyo wasaa'il iclaamka imisaan miidiyaha aan ku dayacnay? Waa arrin khatara. Qiyaamada hadhow weyno maarata qof kasta waa lagula xisaabtamaya. Marka ikhwatii fillaahi, labadaa nicmo, caafimaadka iyo faraaq, war qof kastow ogow, dhallinyarnimadku weligaa ma soconayso, caafimaadku weligaa. Maanta haddaa caafimaad qabtay, imisaa xanuunsan oo yaa ku hayaa laytani caafimaadka hadduu isoo noqon lahaa. Imisaa mashquula noloshooda la lagdamaysa oo qutulyoonka aan heli karin oo faraaq aan haysan, adiguna aad faraaqa haysin. Dhalinyarada 24-ka sac laga yaabo inay maarata dul fadhiyaan aalada maarata combyuutarkii wixii lamidka iyo telefoonkooda dul fadhiyaan oy tafarujahayaan oo maaragtay ay maantoo dhan kolba wax maaragtay ay ka min maaragtay min mandiqa ilaa mandiqa u gudbahayaan oo maaragtay ay maantoo dhan kelibayaasha lisu diri. Awqaadahaasoo dhan maxsuubun calayka wey. Xasan Albasri raxmatullaahi caleyh markuu waktiga qiimihiisa ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi: addunya halaathatu ayaamin, adduunyadu waa 3 maalmood weeye, 3 maalmood weeye. Ama alamsi faqad dahaba maa fiihi bima fiihi, shalay way tagtay, bimaa fiihi wixii ku jira waa teg, waa ku dhaafay. Ama khayr ku samee ama shar ku samee, waa kaa tegay. Falaa yacuud, kuuma soo noqon hayo, dib kuugu soo noqon mahayo. Wa amaa hadan, amaa berri, falacallaka laa tudrikuhu, berri iyo wax kaa horreeyey waxaaba laga yaabaaba inaada gaadhinba. Wa ama maarata wa ama alyawm, maanta, falaka, adaa iskale maanta, marka adaa iskale ee facmal fiihi, maarata shaqee oo ku dhaqan oo wanaag ku samee. Macnaheedu adduunyadu waa 3 maalmood: maalin kaa tegey oo wuxuu ahaaba la tegey, khayr iyo shar waxaad samaysayba, iyo maalin aad weli gaadhin oo inaad gaadhi doontaan war loo haynin, inaabad gaadhinba laga yaabo, iyo maanta aad joogti. Maanta aad joogti baa kula simane, camal la imo iyo khayr ka faa'iidayso, dib dambana kugu soo noqon mayso. Waqti waa muhiim weeye. Nicmataani, laba nicmo, maqbuunun ee qaabinun bimacnaa khaasirun, waxa ku khasaara fiihimaa dhexdooda kathiirun in badanoo min annaasi dadka ka mid a way ku khasaaraan oo kama faa'iidaystaan. Asaxatu caafimaadkii, asixatu caafimaadkii iyo walfaraaqu faraaqii iyo waktiga uu qofku haya. Labadaa nicmoba in badanoo dadka ka mida kama faa'iidaystaan, way ku khasaaraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama dhigo kuwa caafimaadka iyo faraaqa labadaa nicmo ku khasaaray. Ilahay nagama dhigo, kuwa ka faa'iidaysta Ilahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Ikhwati fillahi, meel la joogaba qof kastow waktiga aad haysati waxaad ogaataa dib dambe inuusan kuu soo marayn. Dhallinyarnimo kugu soo noqon mayso, caafimaadku kugu soo noqon mahayo, faraaqa iyo waktiga hadda aad haysay kugu soo noqon mahayo. Qof kastow hadda ka faa'iidayso. Lacallii acmalu saalixan fiima taraktu intaada dhihin rabbi irjicuun, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu intaada dhihin oo lagugu jawaabin kalaa inaha kelimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun, intayna ku qabsanin ka faa'iidayso. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhrinaya lafdigiisa. Alxadiidu 640, alxadiidu 641 can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: nicmataani maqbunun fiihima kathiiru min annaasi, alsixatu walfaraaqu. Rawahu lbukhaariyu. Hada wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.